Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed channelkan ku xiran dhammaantiin soo dhawaada, aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalada aan kusoo bandhigo channelkan gebi ahaan waxaan ugu talagalay inaan wadankana taariikh uga reebo, adinkan idinkaga faa-iideeyo. Adinka waxaan ula jeedaa ama Soomaaliya joog ama meel ka baxsan joog, qof walbo ee Soomaaliya joogo. Dadka Soomaaliya joogana qaarkood markaan hadda soo baxo ee magaalada aan dhex imaado ama aan geesaha magaalada aadoo kaleeto, dadka inta badan waxay yiraahdaan meeshaan 10 sano ka hor ay ugu dambeysay. Wallaahi maalin dhaweed waxaan gaari isla raacnay maamooyin dhaheen meeshaan 14 sano ka horaa noogu dambeysay. Macnaha dadka ayagoo Muqdisho ku nool aysan Muqdisho dhinacyada kaleeto ka warqabinin. Saa darteed waxaa niyeystay oo aan is idhi ha laga faa-iideysto qofka asagoo gurigiisa joogo xaafad walba sida ay u taalo inuu arki karo, uunan u baahnayn inuu yimaado. Magaalada way fiday, Ceelasha iyo Xamar way isku xirantay. Waxaa haddana macquul ah inaad istiraahdaan Ceelasha maxay ugu badata ayaantan? Ayaan Daarusalaam ku badneyd, hadda Ceelashay ku badan tahay, mar Jasiiro, mar Muqdisho dhexdeeda. Almuhim, Ceelasha waxaan ugu batay amaba muuqaalada ugu badan hadda Ceelashaan uga soo sameeya waa meesha hadda jaaniska uu ku jiro. Macnaha Daarusalaam dhulkeedu qaali buu noqday, xadkii buu dhaafay. Maadaama uu xadkii dhaafay oo 3 sano hadda kadib ah wixii faa-iido laga sugi lahaa hadda ay saaran tahay, waxaan isiri ummadda uga faa-iiday dhankan Ceelasha inay hadda balmaal gashtaan oo xoolahooda ay geliyaan. Maalin ay noqon doontaa meesha Daarusalaam ay taagantahay iyo meel ka sareyso, sababtoo ah Ceelashii Xamar hadda toosa isugu xirantay. Dhul isbeesoo u dhexeeya laamiga afafkiisa macquul, laakiin deegaan ahaan way isku xirantay. Waxaa muhiim ah marka inuu qofku ogaan karo ujeedka aan ugu soo celcelinayo muuqaaladan oo aan idinkugu badinayo inay tahay inaad ka faa-idaan. Oo maanta dhulkan waa dhul rajo leh, qiimihiisu uu macquul yahay, hadda lacagta aad gelisana sanad kadib ay kordhayso, weliba saa-id ay u kordhayso. Amaa maanta Daarusalaam B oo jirto magaalada intaasoo kilomitir u jirto baa qiimaheedu qaali yahay oo 30 iyo dhowr kun, 20 iyo dhowr kun mareysa inta. Laakiin waxaad awoodaa dhul qiimo jaban inaad hadda hesho, muddo kadibna uu kaco. Xaafadahan hadda dhex socdo waa Ceelasha Biyaha, khaasatan Marwaas agagaarkiisa. Ama xaafadahan waxay caan ku yihiin iskuulkan Marwaas. Xilligii burburkii, amaba burburkii yaanan oranin, xilligii qaxi, iskuuladii ugu horeeyey ee meeshaan laga aas-aasay weeyaan oo ilaa haddana ku yaala. Sida loo aas-aasay oo qaxi loo soo degay iskuulka ma noqoninba, meeshii sidii ugu yaalaa oo casharadii baa ka baxa, arday baa dhigata. Meeshan hadda deegaanay noqotay, xaafad uun magaalada Muqdisho ka tirsanaa la oran karaa. Saasaan marka idinkugu soo celcelinayaa muuqaalada jaaniska ku jira ama meelaha uu jaaniska ku jiro. Qofkii rabo degmooyinka ayi degmo Xamar ka tirsan dhulka rabo wuxuu heli karaa horta xaafadda muuqaalkeeda. Waxaan rajeynayaa muuqaal inuusan jirinin magaalada Muqdisho xaafad ka tirsan ilaa inaa soo duubay oo channelka uu ku jiro. Magacii xaafaduu gelinayaa, bacdeen muuqaalkeeda markuu arko wuxuu dhihi karaa meeshaan dhulaa ka rabaa. Qaas ahaan qofka marka asaga dhul sheegto yiraahdo aniga xaafad hebelaan rabaa, waa inuu sheego dhulka uu rabo, inuu hal boos yahay, inuu nus boos yahay, sidoo kale inuu sheego qiimaha uu wax ku rabo. Markaa qofka waxbaa loo raadin karaa, laakiin waxaan la garanaynin raadi waa dhib. Qof inuu ku yiraahdo dhulaa raba, xaafadaas dhul iiga raadi, waxaa laga yaabaa inaad heshid dhul 100,000 ah, dhul 120,000 ah, dhul 80,000 ah, 60,000, 30,000 inaad aragtid. Laakiin qiimaha aad wax ku raadinaysid waa inaad marka hore qiyaas ama cabir aad ka haysato. Ma ahan qofkan inuu jeebkiisa kaaga waramayo, jeebkiisa waxa ku jira ma ogid, laakiin wuxuu kuu sheegayaa qiyaasta uu rabo inuu wax ku iibsado, say kuugu fududaato adiga inaad wixii usoo hesho. Taana waad fahanteen. Ujeedka muuqaalkan aan ka leeyahay waxay tahay nusboos jaaniskiisu 100% yahay baan meeshaan ku arkay xaafadda dhexdeeda deegaan. Waad aragtaan xaafadan cimiladeeda, caradeeda, maasha Allah. Soomaali Maxamed, halka arin oo aan idinku cileynayo waxay tahay dadka xaafadda degan nadaafadda. Bacahan haddaan la joojinaynin hala nadiifiyo. Almuhim, aniga waxaan jeclaan lahaa isticmaalkeeda in la yareeyo, sababtoo ah.
Ma baaba'do, ma dhammaato, ma duugowdo. 10 sano ka hor bacbacle ahaanay, ma dhammaanayso. 10 sano ka hor meesha lagu tuuray way bidee, meel kale le aaday ma ahane, ma dhammaanayso. Maadaamaysan dhammaanaynin, in wax dhammaanaya burburaya lagu bedelo sidii kartoomada oo kaleeto, haddaynan dhacaynin oo la isticmaalayo, in hala isticmaalee laga nadiifiyo xaafadaha, oo qof walba uu isku dayo guri kastoo la degan yahay hortiisa in la nadiifiyo. Meeshaan laba yaanyuuro isku cunayso. Almuhim, qof walba inuu gurigiisa iyo intaasi wadada xigta inuu nadiifiyo. Marka waxaan helaynaa bilic wadanka bilicdiisiyo bilic kale lagu daray. Ilaan wadankeenu aad buu u qurux badan yahay, aad buu u cimilo wanaagsan yahay. Dhulkan deegaankiisa sidoo kale waxaa idinkaga muuqata dhul dhirtiisina wata inuu yahay. Guri kasta hortiisa ama geedaa ku yaalo ama dhexdiisa geedaa ku yaalo. Waa maasha Allah, tabaarakallah. Xaafadda jawigeeda aad buu u degan yahay xaqiiqatan. Ceelasha maanta gawaarida Muqdisho laga soo raro meesha ugu badan ay soo aadaan weeyaan. Waxaa laga yaabaa busteejada Bakaaro markaa istaagto, gaariga Ceelasha, gawaarida Ceelasha aada, mid markuu buuxsamo oo aa istiraadaniyo gaarigan wuu buuxsamay ama dahdaa, kan kale markaad bilowdo 2 daqiiqo ama 5 daqiiqo gudahooda inuu ku buuxsamo. Almuhim, waa meel deegaan noqotay sidaan loo degan yahay. Waxaan hadda imaanay booskii aan rabay inaan idiin sheego. Booskan, boosaska Ceelasha horta asal ahaan cabirkooda waa 20 20, micnaha way weyn yihiin, waa waasac. Nus booskii waa 20 10. Meeshuu booska 20 15 ka ahaa, nus booska Ceelasha ku yaala waa 20 10. Ceelashan hadda isku mid maaha, meeshaan hadda aan joogaan ka hadlayaa. Nusboosku wuxuu ku yaalaa meeshaan aad aragtaan shamiitada jajaban ee laba jidlaha ah. Booska oo dhan uu kasoo bilaabana ilaa intuu imaanaa nusbooska dhinaca xiga ee laba jidlaha ah maahane, nusbooskan haljidlaha ah baa bannaan. Qiimihiisuna uu aada macquul u yahay qofkii ka faa'iideysanay. Nusbooskana bannaan, waana dukumentigiisu waa Siyaad Barre. Nusbooskaas waxaa lagu iibinayaa lacag dhan $16,000. Waa xaafad deegaan ah kow, waa xaafad dhulkeedu uu qaali yahay oo dhulalka hadda dhinacyadaas ka xiga 35 ilaa 30 ay marayaan booskii. Markii laga soo tago, waa meel hadda uu qofki degi karo. Nusbooskaas intuu ka dhisto filuu ka dhisan karaa, leano cabirka waa 20 20 10 weeyaan. Wuxuu rabuu ka dhisan karaa, waa waasac, wuu ku raaxaysanayaa. 16,000 wax weyn ma aha markii loo fiiriyo meeshuu ku yaalo iyo cimiladu haysto. Sidoo kale waxaa inta ka bannaan nusboos, nusbooska inta ka bannaan sidoo kale xaafadaanu ku yaalaa. Waxaa ka dhisan jiinkad yar ee bacyaro ah, dhismo lama oran karo, asagoo bannaan qiimihii la iibinaya uunbaa lagu sheegayaa. Waa isla xaafadan, wadadaanu saaran yahay. Cabirka nusboosyada meeshaan ahna waan idiin sheegay, waa 20 10. Waa nin boos haysta oo kaleeto, shan bis baa ka dhiman. Meeshaanu ku yaalaa nusbooskan idiin sheegayo, asagana waa $12,000. Inaa fahanteen rajeynaya. Sidoo kale inaad jaaniskaas ka faa'iidaysataanna waa muhiim jiddan. Waa qofkii rajo kale ama rabo meel uu Muqdisho ka mid inuu xoolihiisa gashto amaba uu soo dego. Waa meelaa hadda degi karto, dhisan karto, qaabkaa rabta aa u dhisan karto. Xaafadda cimiladeeda aad aragtay, suuqa ay haysata aad aragtay, inta ay Xamar u jirta aad aragtay, waxba kaamaanan hakranin. Amaba qof walbo ee muuqaalkan u baahdo Muqdisho intay u jirto inuu ogaado, channelkuu ka ogaan karaa, way ku jirtaa. Qofkii rabo inuu ogaado xaafadda cimiladeeda haddaba tanuu arki karaa. Qofkii rabo suuqa xaafadda inuu arko, horey waan usoo duubno, wuu arki karaa. Waxaan isleeyahay waa jaanis, waa muhiim jiddan in laga faa'iideysto. Qofkuna dee waxaa muhiimaddu waxay tahay in qofku uu dareemo sida aan wax u raadineyno ama aan wax idinkugu bandhigeyno wax adinka idin anfacaya inay yihiin. Anfacaadda idin anfacayaan markii laga soo tago, annagana wayna anfacayaan, macnaha mustaqbal bay u yihiin wadankeena oo taariikh mustaqbal ka dambe aan daawan karno, ogaan karno xaafad kasta muuqaalkeeda siduu ahaan jiray, qiimaha la iibin jiray. Waxaan isleeyahay waa wax aada looga faa-iidi doono, anigana aan ku faraxsanahay. Waa shaqo markaan qabanayo aan nashaad dareemayo, aan aada u faraxsanahay, sababtoo ah waxaan ka fekerayaa 10 sano kadib ama 5 sano kadib marxaladuhu sida ay noqon doonaan iyo maantay taariikhda aan ka reebay. Alxamdulilah.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ka dhigo channelkan amaba mid barakeysan, amaba meel kastoo muuqaaladan aan kusoo bandhigo barakeysan, ee aan weligii ciladu ku imaanin, wax dhibana Ilaahay uusan tusinin. Anigana waxaan isku dayayaa inaan keed ka hayo oo aan keediyo ilaa xad, ilaa xad inaan keediyo biidni Illahi alkariim, inkastoo bini aadan ahay oo bini aadan dhammaystiran uusan jirinin. Aad baad u mahadsantihiin.